Mar kale xaalad adag ayuu markaasi wajahaya Xasan iyo weliba kooxdiisu. Maxay waqti xaadirkan markaasi u sheegeen xubnihii wakiilada beesha caalamka ee iyagu kala hadlay fadhiga maalinimada Isniinta markaasi kama dambaysta la isugu imaan doono? Xaaladdu xilligan meeshii ugu halista badnayd ayay taagan tahay. Dhinacyada wakiilada beesha caalamkana way ka digayaan in xaaladda Xasan iyo weliba kooxdiisu shirka la isugu imaan doono ay iyagu markaasi fashiliyaan. Qorshaha arrintan laga leeyahay durbaba dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi soo kala bandhigeen, xaalka Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabihii ay markaasi ku jawaabeen oo ay u gudbiyeen xubnihii wakiilada beesha caalamka. Tani way adkaatay, meel laga soo qaban karana ma taagno. Hadalladaas iyo weliba kuwo adag ayaa Xasan iyo weliba kooxdiisu markaa lala wadaagay. Xogta hordhaca ahi kulamada qadka teleefonka ee markaasi dhex maray wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo Xasan markii ay la soo xiriireen wixii ay u sheegeen ayaan rabaa inaan halkan kaaga falleeyo, iyo arrinta xilligan miisaaniyaddii ugu dambeysay ee dowladaha Ingiriiska iyo weliba Maraykanka ay markaa bixin doonaan iyo lacago dhaqaale ahi oo dowladda Soomaaliya markaasi laga xayiray, taa oo shuruuddii ugu adkayd uguna halista badnayd Xasan uu markaasi ku geli lahaa ayay waqti xaadirkan markaa ku xiran tahay, sida aynu xogta ku helnay. Dhinacyo kala duwan ayaa arrintan markaasi soo bandhigay sida markaasi looga falceliyey xaaladda hubanti la'aanta ee markaasi ka taagan dhinaca baarlamaankana waan kula wadaagayaa. Ilaa iyo hadda xubnihii baarlamaanka iyo weliba golaha xukuumadda ee wasiirada ma aysan helin mushaaraadkii maanta oo ay markaasi taariikhdu ku beegan tahay 8-da Agosto sanada 2026-ka. Shaqaalaha dowladda warkooduba daac. Arrintaas wixii ay markaasi ku timid iyo Xasan falcelinta uu markaa ka dhashay xilli wadamadii uu markaa deeqbixiyaasha uu la wadaagay culayska dhaqaale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan markaa haysta. Arrintaas durbaba waxa ay markaa bannaanka soo dhigtay sida xubnaha wakiilada beesha caalamka ay ugu xirayaan shuruud adag heshiis doorasho in markaa la helo. Arrintaas oo falcelinteeda iyo weliba qorshaha arrintan ka dhashay wixii ay markaa dhinacyadu ay kula qaadan lahaayeen Xasan iyo weliba kooxdiisu, durbaba su'aalihii ugu halista badnaa ayaa waqti xaadirkan markaasi taagan. Xaaladda xilligan Maraykanka iyo weliba Ingiriiska sida ay ugu ololeynayaan in Soomaaliya cunaqabatayn dhaqaale markaasi la saaro, wadamada kale markaasi way ka culus tahay sida ay iyagu wax u wadaan ayaa la leeyahay. Xubno badan oo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ah oo dowladahaasi ka hoos shaqeeyana Xasan taladii ugu dambeysay ayay xilligan markaasi siiyeen oo ku wajahan in xubnahan mucaaradka uu markaasi la fariisto, halka dowladda Maraykanka iyaduna xiriirkeedii Soomaaliya ay u weecisay gobolada intiisa kale sida Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dhinaca Somaliland. Arrintaas oo qorshaha hordhaca ee markaa lagala hadlayo dhinacyadu ay bannaanka keentay sida ay markaa lagama maarmaanka ugu arkaan qorshahaasi iyo weliba biyodhaca arrintan oo lagu tilmaamay in Xasan ay xaaladdu markaasi halis ku tahay, ku adag tahay. Durbaba su'aalo iyo falcelin toos ah ayaa waqti xaadirkan markaasi lasoo bandhigayaa. Istaraatiijiyadii ugu halista badnaydna way taagan tahay. Arrimaha xilligan markaasi soconaya ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, taas oo durbaba su'aalihii ugu adkaa kooxda Xasan ay markaasi isweydiinayaan. Arrinta barakicinta su'aalo badan ayaa markaasi ka imaan doonta. Kulanka soo socda ee xubnaha wakiilada beesha caalamka mucaaradka kama qaybgeli doonaan, laakiinse horudhaca kulankaas saacado badan waxaa shiri doona Xasan iyo weliba xubnaha wakiilada beesha caalamka. Maalinka Isniinta ayaana Xalana markaasi Xasan loogu yeeray si gaar ah inuu ula kulmo wadamada Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Wakiila markaasi ka kala socda dowladahaas oo idil kulanka kuma dhammaan doonaan, laakiinse wakiilada ka kala socda saddex qorsho ayay horudhaca kulanka xubnaha mucaaradka lala yeelan doono ee sida wadajirka ahi ee isla maalintaasi dhici doona waxaa lagu faallayn doonaa in Xasan Tani ay tahay tii ugu dambeysay, fursaddii ugu dambeysay ee soo martana ay noqon doonto, laakiin looga baahan yahay in uu ka faa'iidaysto fursaddaas iyada oo aan la beeldaraynayn, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan aanu kala hadalnay. Laakiinse waaqiciga jira ee Xasan iyo weliba kooxdiisu ilaa iyo hadda aysan istusin waa arrinta ku saabsan in heshiiska doorasho qaabka uu markaa ku imaan karo. Wakiilada beesha caalamka waxay gadaal ka riixayaan in arrintan ay noqoto falsafad ay iyadu markaasi ka wada dhammaystiran yihiin. Falsafadaas waxaa markaa lagu dili doonaa in xubnahan ay u baahan yihiin in Soomaaliya oo xasiloon, doorashooyin heshiis lagu yahay la wada gorfeeyo, dhinacyada siyaasiyiintuna ay markaasi ku kala baxaan miiska wadahadalka, laga fogaado wax kasta oo iyadu markaa keeni karta in kala tag iyo weliba kala shaki uu xilligan markaa dalka geliyo. Dadka Soomaaliyeedna horay ay ugu niyajabeen, ayaa la yidhi, dowladnimada Soomaaliya halka ay markaasi taagan tahay, Xasan iyo weliba kooxdiisuna halka ay markaa majaraha u wadaan. Arrintaas oo waaqici ahaan iyadu abuurtay doodo xasaasi ah ayaa la leeyahay. Durbaba waxaa markaasi bilowday in lagu kala tago shirarkii soconayay, istaraatiijiyadii adkayd iyo weliba sida markaasi wax loo malayn karo. Durbaba waxaa markaasi noqotay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi xilligan soo bandhigaan Xasan iyo weliba kooxdiisu sida ay xilligan markaa wax u rabaan. Horey wakiilada beesha caalamka markaa waxaa loogu dusiyey in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay iyagu rabaan in dalkan ay sii joogaan, dadkuna ay caburiyaan, taasi oo la sheegay in aysan markaa socon karin. Maxaa yeelay sida xilligan markaa wax loo wado iyo natiijada sida ay markaa dhinacyada u faalleeyeen waxay keeni kartaa dood xasaasi ah. Xasan Sheekhna markaa waxaa looga digayaa falsafad ka duwan wakhtigan midda xilligan soconaysa inuusan markaa madasha la dultegi karin, oo anaa iri geedku dhagga ama mara ku dhagga ahi ma soconaysa ayaa xilligan markaa lagu dhihi doonaa. Kulanka wuxuu bilaaban doonaa saacaddu markay tahay 10-ka barqadnimo ama 4 saac oo subaxnimo maalinka Isniinta ah, laakiin 2 saac ka hor Xasanaa lala fariisan doonaa, waxaana lagu dhihi doonaa: dalkan jihey, doorasho deg deg ah geli, nooc walbaba ha noqotee, laakiin heshiis lagu yahay. Waa arrinta shuruudda iyo weliba kama dambaysta sida markaasi loo soo bandhigi doono. Dad badan waxay tuhmayaan in aragtidaas aysan markaas socon karin, faallaynta qorshahaas iyo weliba Xasanna ay markaa ku adkaan doonto. Laakiinse marka ay ku adkaato, natiijada ka dhalan doonto waxaa la tilmaamay in ay noqon doonto in dalkan cunaqabatayn dhaqaale, mid hub iyo weliba mid walba oo xitaa gargaarkii xataa arrintiisa markaa wakiilada beesha caalamka ay siyaasadayn doonaan. Maxaa yeelay Xasan Soomaaliya halka uu markaasi u wado cabsi iyo weliba baqdin weyn ayay ka muujinayaan xubnahan wakiilada beesha caalamka. Maxaa yeelay dalkan halka uu ku jihaynayo waxay tilmaameen in ay tahay mid ay ku adkaan karto shacabka Soomaaliyeed, duruufo adag xilligan markaasi la daalaadhici doono. Qaybtan dambe marka waxaan rabaa inaan kuula wadaago Xasan saddex qorshaa lagala hadli doonaa: caburinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gacanka hadalka uu markaasi Juun bishii lixaad uu ku sameeyey, qorshaheedii isla xisaabtanka markaa waa lagala hadli doonaa, oo waxaa la dhihi doonaa: maxaad arrintaas u samaysay, maxay ku timid qorshahaas, iyo weliba su'aalo kale oo dhowr ah ayaa markaa laga weydiin doonaa kiiskaasi. Halka kiiska kale iyaduna markaasi su'aalo dhowr ah laga weydiin doono arrinta ku saabsan barakicinta shacabka Soomaaliyeed oo weli markaa magaalada Muqdisho kasii soconayso. Arrintaas iyaduna markaa meel adag ayay ka istaagi doonaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, maxaa yeelay xaafado dhowr ah ayay xilligan markaasi barakicinta iyo burburintii arrintii cagafta ay markaa ku bilaabatay. Shalay muuqaalo markaasi lasoo dhigayay baraha bulshada waxaa la arkayay dad maata ah oo ay dowladdu markaa guryahoodu ka barakicinayso. Arrintaas falsafad ahaan isla xisaabtan iyaduna markaa waa laga samayn doonaa. Iyo weliba kiis kale oo dib mar kale usoo cusboonaaday oo ah arrinta Sacdiya Macalin Xasan, Sacdiya Bajaaj, iyaduna doodo badan ayaa laga wajihi doonaa oo Xasan iyo weliba kooxdiisu waxay ku jawaabaan ilaa iyo hadda ma haystaan.
Kiiskaasi oo raacfaankiisana la aqbalay, weli doodiisa ayaa socota. Arrinta markaa wakiilada beesha caalamka soo jiidatay waxaa qayb ka ah naasnuujin ayaan ahaa, ayay tiri, breast feeding waxa la yidhaahda afka qalaad. Xubnihii garsoorka iyo hay-adihii garsoorka waa diideen in gabadha loo keeno ilmaheeda ay halkaasi ku nuujiso. Iyaduna isla xisaabtan kale oo dheeri ah ayay Xasan iyo weliba kooxdiisa ku noqon doontaa. Qodobka ugu dambeeya marka ee saddexaad, qodobka saddexaad waxay noqon doontaa arrintan doorashooyinka jid u yaal Xasan. Maanta maxaan kaa diiwaan gelinaa? Oo xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay iyagu qori doonaan araajiyada Xasan uu markaa goobta ka sheego, wadamadooda ayayna markaasi la wadaagi doonaan. Soomaaliyana markaa wixii Isniinta ka dambeeya god ayay markaasi ku dhici doontaa. Xasan isagaa godkaa ku ridi kara ayaa la yidhi, isagaana ka badbaadin kara. Waana sida doodaha xasaasiga ee waqti xaadirkan markaasi lasoo kala bandhigayo. Waa istaraatiijiyad halisteedu leh ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaasi kasii hordhacay. Laakiin qorshaha wakiilada beesha caalamka markaan dadka Soomaaliyeed lagama wardhoori doono ama lagama ilaalin doono wax kasta. War-saxaafadeedka awal waxaa loo qori jiray qaab diblomaasiyadeed, ereyo diblomaasiyadeed ayaa la adeegsan jiray. Markaan xayndaabkii diblomaasiyadda way ka gudbi doontaa ayay leeyihiin xubnaha diblomaasiyiinta ee ka hoos shaqeeya wadamadaasi. Kiisaska markaa uu Xasan codsan doono waxaa qayb ka ah ee isagu boog maharta ah ku noqon doonto waa kiiska Sacdiya Macalin Xasan iyo weliba arrintii Juun ee dalka ka dhacday bishii lixaad Muqdisho, dagaaladii hubaysnaa ee iyagu la isaga hor yimid mucaaradka iyo weliba dowladda. Arrintaas oo xilligaas Xasan Cali Khayre uu markaa diiwaangelin toosa uu ka sameeyey dukumentiyo, hubkii lagu soo weerarayna uu isagu markaa u diray xubnaha wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Soomaaliya markaasi dhinaca miisaaniyadda ka caawiya, taa oo wixii ka dambeeyey Xasan Khayre dacwadiisii Soomaaliya kabkeedii miisaaniyadda lagu kabayey hoos u dhigis markaa lagu sameeyey. Xaalku xilligan Xasan iyo weliba kooxdiisu waa ku adag yahay. Arrimaha gudaha in aan markaasi la faragelinna Xasan lagama yeeli doono ayay leeyihiin koox badan oo iyagu markaasi falsafad ahaan soo bandhigayo qorsho cajiib ah. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, waa in aad markaasi share garaysaan, dad badanna aad gaarsiisaan. Barteenna Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Saaxiibo badan oo markaa saacadihii aynu kasoo gudubnay nala soo xiriiray waxay aragti ka dhiibteen arrimihii Puntland ee aynu markaasi ka hadlaynay. Qaarkood dad Soomaaliyeed oo qurba joog ahi waxay nooga mahadceliyeen sida aan markaasi talooyinka halkan aanu ka bixinay ee Siciidani jidkeedii uu iyadu markaasi u qaaday. Waan rajaynayaa talooyin kale oo badan oo reer Puntland ku socda inaynu halkan markaasi ka baahino. Annaguna mar kasta waxaynu u taagannahay difaaca dadka Soomaaliyeed iyo weliba gobolada sida sharci darrada ee Xasan iyo weliba kooxdiisu ay markaa ugu duulayaan. Laakiinse waxaan rabnaa in aan ka digno khataro waaweyn oo reer Puntland dhanka kale markaasi kusoo wajahan, iyo weliba dhinaca Somaliland oo iyaduna xogo kale oo dheeraad ah aynu markaasi ka helnay. Qorshahaas iyo weliba wixii markaasi ee wara ee kusoo kordha waxaynu idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeenna dambe. Laakiinse saaxiibayaal, muuqaalka waa in aad markaasi inoo fogaysaan, meel dheer aad markaasi gaarsiisaan. Aragtidaadu maxay xilligan markaasi kula tahay? Xasan iyo weliba kooxdiisu ma ka baaqsan doonaan waxyaabaha xilligan hujuumka siyaasadeed ee iyagu markaasi kusoo soconayo? Waxaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa qorshayaal kale oo cajiib ah oo halistoodu xilligan markaa laga digayo. Muuqaalka waa in aad markaasi fogaysaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Annaguna markaa waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad halkan ugu xiran tihiin. Saaxiibada markaasi badankood ee aanu fariimahooda ka daahnay in aynu ka jawaabno waanu ka raaligelinaynaa, laakiinse muuqaalka waa in aad markaa meel fog markaa inoo gaarsiisaan, halkanna aad kusoo biirtaan. 35,000 wax ka yar 300 ayaa markaasi inooga harsan. Arrintaas nagala qayb qaata saaxiibayaal, muuqaaladana markaa waa in aad fogaysaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah.